Muxuu gaajiyo haraad naftayda u geystayo, jirkaygu muxuu isguray.
Gacaladan jeclaagayga ay ku nooshahay, kuma gaara luga oo gaarina ma tagaaye, gaarina ma tagaaye, gaara bidhayaho adan gaabin socodko howl yaari ku gaari.
Mihnada ku soo biiritaanka masraxa fanka ayaa fanaanba waxaa ku kalifa dana gaar u ah, mid doonayo qarash iyo duunyo inuu ka sameeyo, mid doonayo magac iyo mansab u gaar ah markaa inuu ka sameeyo. Kusoo biiritaanka masraxa fanka ayaa lagu kala duwan yahay. Waxaa jiro fanaaniin uu u baahan yahay in ay ku soo biiraan fanka iyo kuwo doonayo in si qasab ah ama si dirqi ah ay markaas fanka ugu soo biiraan. Fanaanka Dalmar Akhyaar ayaa wuxuu qayb ka yahay tiro fanaaniin ah uu fanka u baahnaa in ay ku soo biiraan.
Sida dhuuxi Boorame dhirtuwada udgooney meel ku yaal, ubax wada dhalaalo dambaladu casaadeen baxad way.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in sabskraib aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee mar weliba hela islamarkaana haleela xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah aynu halkan idinkugu soo gudbinayno. Daawade, sida oo kale barnaamijyaadka aynu kuu soo gudbinayno haddii ay noqdaan kuwo aad ka hesho, waad sii sheergarayn kartaa si asxaabtaadu sidaada oo kale ay kaga bogtaan islamarkaana ay ugu xirnaadaan bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Haddaba caawa waxaynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, ama aynu ka hadli doonaa taariikh nololeed ku saabsan fanaanka Dalmar Akhyaar, annagooba toddobaadkiiba mar bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta aynu idinkugu soo gudbinno, islamarkaana aynu ka hadalna mid ka mid ah fanaaniinta aad soo dalbataan, annagoo idiin soo gudbinayno taariikh nololeed kooban oo ku saabsan noloshiisa, hadba xog inta aynu markaas ka helno ama aynu ka halayno. Caawa waxaynu idiin soo gudbin doonaa taariikh nololeed ku saabsan alfanaan Dalmar Akhyaar. Ugu horeyn aynu ku bilownay haddaba waxyaabaha aynu kaga hadli doonno waxaa qeyb ka ah: waa kuma Dalmar Akhyaar, magaca Akhyaar maxay tahay sababta gaarka ah ee loogu bixiyey, annagoo barnaamijkan kusoo qaadan doonno. Sida oo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxyaabaha aynu kaga hadli doonno waxaa ka mid ah alfanaan Dalmar Akhyaar magaciisa oo saddexan, xaggee buu ku dhashay, xaggee buu ku soo barbaaray, heerkiisa waxbarasho fanaanka xaggee bay gaarsiisan tahay, ilaa iyo intee ayay gaarsiisan tahay heerkiisa waxbarasho. Marka laga tago fanka, fanaanka ma leeyahay mihnad gaar ah ee uu ku xamaalan karo ama uu ku shaqaysan karo marka laga gudbo tan fanka? Barnaamijkan gaarka ah ayaynu kuugu soo gudbin doonaa daawade. Sida oo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxyaabaha aynu kugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah: weli fanaanka ma single ba mase reer ayuu leeyahay? Haddii uu reer leeyahay, imise caruur ah ayaa u joogto? Barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadli doono taariikh nololeedka alfanaan Dalmar Akhyaar ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaa oo kale barnaamijka inta aynu ku guda jirno waxyaabaha gaarka ah ee ku saabsan nolosha fanaanka aynu soo gudbin doonno ayaa waxaa qeyb ka noqonayo daawade, maxaa ka jira in alfanaan Dalmar Akhyaar uu mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu macalin ka yahay? Xog xaqiiqo ah oo arrintaas ku saabsan, run ama been, ayaan idiin soo gudbin doonaa intaynu barnaamijka ku guda jirno. Fanaanka oo aynu caawa taariikhdiisa ka hadlayno, maxay tahay safarkii uu ku tegay Kenya iyo muddo Asaga uu halkaa ku sugnaay, sababta uu ugu soo guryo noqday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaynu barnaamijka inta aynu ku guda jirno idiin soo gudbin doonaa. Haatan oo warbixintan aynu duubayno, waxaynu sidaa oo kale xogta idinkugu soo dari doonaa fanaanka yuu la nool yahay, ma reer asaga markaas uu dhistay ayuu la nool yahay, mise weli hooyadii iyo aabihii uu la nool yahay, ayaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan gaarka ah inta aynu ku guda jirno.
Inagoo go'aan wada karnayba lagu guursaade.
Ugu horeyn daawade, aynu ku bilownay fanaanka aynu caawa taariikhda nololeedkiisa aynu ka hadlayno ee alfanaan Dalmar Akhyaar. Magaciisa oo saddexan, barasho wanaagsan, waxa uu noqonayaa Dalmar Cabdulaahi Muuse. Badi dadku waxay u garan og yihiin ama ay u yaqaaniin alfanaan Dalmar Akhyaar. Fanaanka waxa uu ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaala madaxdiisa Jowhar. Waxa uu ku soo barbaaray, heerarkiisa waxbarasho ee kala duwanna wuu ku qaatay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Heerkiisa waxbarashada asaasiga ah waxa uu dugsiga sare kaga qalin jabiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Jaabir bin Xayaan. Heerkiisa waxbarasho ee jaamacadeed waxa uu ku qaatay jaamacadaha Uniso iyo Modern. Sida fanaanka uu sheegay waa dabalbaaj. Heerkiisa waxbarashana halkaa ayuu gaarsiisan yahay. Waa kan alfanaan Dalmar Akhyaar oo mar kale ka hadlaya arrimahaasi.
Magacaygu waa Dalmar Cabdulaahi Muuse, Dalmar Akhyaar, ku dhashay Shabeellada Dhexe, Jowhar, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay caasimadda Muqdisho. Waa ka.
Maasha Allah.
Waxbarashada waa iloobay, shaaftada yaru noqon. Waxbarashadeeda waxaan ka qalin jibiyey iskuul la dhahay Jaabir bin Xayaan, ilaah kuma sama diiday, jaamacadda Uniso, batch 2 modern double batch. Barasho wanaagsan.
Mihnada fanka ama kusoo biiritaanka masraxa fanka ayaa fanaanba si uu ugu soo biiraa, mid markaasi doonaya in qarash ama magac uu ka sameeyo, mid leh hibo iyo heybad u gaar ah oo ah fanka. Haddaba maxay tahay sababta gaarka ah ee markaasi fanaanka aynu caawa ka hadlayno taariikh nololeedkiisa ku dhalisay in fanka uu ku soo biiro, ama maxay tahay sababta gaarka ah ee uu ku doortay in fanaan uu noqdo?
Fanka sideeda banaanba qof walba fan markii la wareysanayana waa fanka horta waa xubbi qof walba iska jecel yahay. Fanaan markuu fanka soo galaya wuxuu ka helay ama uu jecel yahay, laakiin aniga waxa aniga ula dan lahaa inaan fanaan noqdo maysan ahayn. Keliya dhegeysigaas iyo inaa heesi waxyaabahaas iska jeclaa. Dad asxaab ii dhow ay igu qalqaaliyeen, talent yaad leedahay, waa noqon karta camal. Talent xilligaas soo bilaabatay.
Iyadoo fanaanba fanaan uu jecel yahay inuu iska dhigdhigo ama codka luuqda sida uu ugu luuqeynayo fanaanka oo kale uu jecel yahay inuu ugu luuqeeyo. Haddaba fanaanka aynu caawa taariikh nololeedkiisa ka hadlayno ee alfanaan Dalmar Akhyaar yuu jeclaan lahaa in sidiisa uu kale uu ugu luuqeeyo ama masraxa fanka uu markaasi kaga soo muuqdo. Fanaanka ayaa waxa uu sheegay in fanaaniintii hore uu ka taageero ama uu jecel yahay Cabdalla Yuusuf Hanuuniye, fanaaniintii dhexene Cabduqaadir Sanka iyo sidaa oo kale La Foole.
Niyahow, fanaaniinta level level ay kala leeyihiin. Fanaaniintii hore markaan fiiriyo, waxaan aniga jeclaa Cabdalla Yuusuf Hanuuniye. Fanaaniintan dhexe La Foolay, Sanka waan jeclaa. Waa ka.
Dalmar Cabdulaahi Muuse, Dalmar Akhyaar, oo ah fanaanka caawa aynu ka hadlayno taariikh nololeedkiisa, islamarkaana aad kaga bogatay ama aad baratay wax badan oo ku saabsan taariikh nololeedkiisa oo horay aadan u garanaynin, haddii ay ahaan lahayd halka uu ku dhashay ama halka uu ku soo barbaaray iyo sidaa oo kale heerkiisa waxbarasho halka uu gaarsiisan yahay. Daawade, waxaan jecelahay in halkaa aan ku soo gabagabeeyo ama aan ku soo afmeero ka hadalka taariikh nololeedkii koobnaa ee alfanaan Dalmar Akhyaar, Dalmar Cabdulaahi Muuse, oo badi dadku ay u garanayaan Dalmar Akhyaar.
Gacaladan jeclaagayga ay ku nooshahay, kuma gaara luga oo gaarina ma tagaaye, gaarina ma tagaaye, gaara bidhayaho adan gaabin socodko Ku gaari.
Guniya gabangabo guud ahaanna halkaa ayaan ku soo afmeerayaa, daawade, ka hadalka taariikh nololeedka alfanaan Dalmar Cabdulaahi Muuse Dalmar Akhyaar. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamij caynkaani oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Halkan waa barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar weliba hela islamarkaana haleela xogaga wararka iyo warbixinada gaarka ah aynu halkaan idinkugu soo gudbinno. Daawade, sidaa oo kale waad sii share garayn kartaa haddii aad ka hesho muuqaalada aynu kugu soo gudbinayno bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Toddobaadkiiba mar ayaynu idiin soo gudbin doonaa ka hadalka taariikh nololeedka fanaanka oo asxaabta ku xiran bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta ay soo dalban karaan tiro 10 ah. Commentiga fanaanka ay noo soo qoraan ayaynu idiin soo gudbinaynaa, annagoo hadba eegayno sida ay asxaabta ku xiran bartan YouTube ay u kala xiiseeyaan fanaaniinta ama ay u kala jecel yihiin, annagoo toddobaadkiiba fanaanka aad doorataan idiin soo xuli doono ka hadal kooban oo ku saabsan taariikh nololeedkiisa iyo kaalmaha suugaaneed kuwa aad ka xiisaysaan ayaan, daawada, idinkugu soo gudbin doonaa bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Adiguna waad ku mahadsan tahay booqashada aadna soo booqatay. Fadlan mar kale waxaynu kaa codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, gambaleelkana aad furato. Like-ta iyo commentiga iyo share-kana waxa ay ka turjumayaan sida aad ugu xiran tahay bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Aad ayaad u mahadsan tahay booqashadaada. Muuqaaladana asxaabtaada waad usii share garayn kartaa si sidaada oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana bartan YouTube ay ugu xirmaan.